Runta waxay iga muuqataa in ummadda Soomaaliyeed maslaxadeeda iyo dalka kan Soomaaliyeed maslaxadiisa aysan marna ku jirin meeshii hadda ay xukuumaddu positionka ay qaadatay ee dhexdhexaadinta ahaa. Meesha tan runtii waxa is haya waa afar dowladood iyo hal dowlad oo yar. Haddaan dhahno annaga yaan xiriir la lahayn ilaa 60-kii ilaa 70-kii ilaa 80-kii iyo wixii ka dambeeyey ilaa waqtigan hadda aan joogno, runtii annaga saddexda waddan oo carab aan isugu dhownahay ama xiriir la lahayn, hadday noqoto dowlad iyo hadday noqoto bulshada Soomaaliyeed, waxay ahayn Sacuudiga, Imaaraadka iyo Masaarida. In marka runtii ayaga markii ay ahayd inaan runtii la istaagno oo aan ku qadarino wixii ayna taleen dowlad ahaan iyo dad ahaan iyo bulsho ahaan iyo inta hadda Soomaaliyeed ku dhaqan dhulalkaas ee runtii ku haysta maslaxad ama maslaxadeena dhaqaale ee xoolaha dadka dhoofiya ahaato ama tan amniha ahaato, yacni in waxay ahayd annaga runtii aan maslaxadeena waxay ku jirtay inaan Sacuudiga iyo runtii Imaaraadka iyo Masaarida dhinacooda aan aadno. Qatar hadda annaga dowlad ahaan weliba leeyahay, waxaan umaleynaya dowlad ahaan wax badan oo dowladda ay tagto ma jirin. Waa jireen shaksiyaad ay gacan qabatay iyo xarakooyin ay runtii wax siisay, laakiin dowlad Soomaaliyeed iyo dad Soomaaliyeed iyo marna uma soo gurman sida saddexdan dal kale ugu soo gurmadeen. Marka horta waxay ahayd annaga labada dhinac markaan fiirino, dhinacan ayaa horta maslaxadeena ku jirta, Soomaaliya bulshadeeda iyo Soomaaliya shacabkeeda iyo dowladnimada ku jirtaa.
Waayahay, waa gartay. Inta aanan wax kaa weydiinin dalka Qatar laf ahaantiisa, Soomaaliya mowqifkan hadda ay qaadatay ma waxaad u aragtaa inuu yahay mid qar ka ridaya oo dalka dhibaato u horseedaya dhinaca amniga haddii laga hadlayo iyo dhinaca dhaqaalaha haddii laga hadlayaba?
Runtii waxa weye hadda meesha ay yidhahdeen waa istaagno, waxaa loo arkay inay yihiin meel ay runtii la safteen dhinaca Qatar ayaa loo fasirtay. Arrintaasna annaga runtii waxay nagu tahay xoogaa yar dhib maanta saas naloo arko. Annagu waxaan u baahannahay dalal iyo runtii Soomaaliya gacan qabta, maalgeliya, mustawo soo gaarsiiya maaragtay dalka kan uu asaga khayraadkiisa ka faa'iidaysan karo, isku tashan karo. Marka annaga dan noomaha, saameynna waa nagu yeelanaysaa positionka hadda la taagan yahay. Marka waxaan runtii arrintaasi aan jeclaysan lahaa inaan talo gaarsiiyo dowladda iyo xukuumadda iyo madasha hadda fadhida in arrintaas runtii dib looga fiirsado, dib go'aanka loogu noqdo arrintaana runtii maslaxadda Soomaaliya meesha ku jirto ee ah dhinacan in markaa la qabto.
Waayahay, laakiin dadka qaarkood waxay leeyihiin ka sokow in arrintan dhexdhexaad laga noqdo, Soomaaliya waxaad la socotaa dalka Turkiga inuu wax weyn u taray sannadihii ugu dambeeyey, waxyaabo la taaban karo. Dabcan Turkigu waxa uu hadda la dhinac yahay dalka Qatar. Marka haddii Qatar la jaro laf ahaanteeda soo culays kale oo siyaasadeed oo dhinaca Turkiga ah Soomaaliya kuma soo wajahnay kula tahay?
Meesha tan horta hadda waxa is haya Turki iyo waddamadan maaha, waa Qatar iyo waddamadan xaalka waxa uu dhex taagan yahay. Annagana inaan hadda Turki u fiirino inay tahay arrin ayagana qayb ka ah dagaalkan iyo waxaan dhibkan ma ahan. Runtii Turkiga dadkan isla haystaan. Marka annaga inaan ku fiirino inaan Turki soo dhexgelino arrintan iyo doodan, annaga waxay la tahay arrin meesha oon inaysan ahayn ee loo baahan yahay runtii arrintan inaan ku miisaanno habka ay tahay ee Qatar iyo afartan waddan oo kale oo Carabta, Sacuudiga, Imaaraadka iyo Masar iyo Baxrayn ay ishayaan ay tahay. Ma dadkan ishayaan annaga dhexdooda ka hadlayna, dowlado kaleeta hadda kama hadlayno maogtahay.
Waayahay, laakiin dowladda Soomaaliya hadda marka la eego mowqifkan inay qaadato oo ay la safan weydo Sacuudi Carabiya iyo dalalkii muddada dheer ay xiriirka lahaayeen, maxaa keenay kula tahay? Sababtu maxay tahay?
Wallahi dee dadku anigu hadda ma rabo sabab inaan speculate gareeyo arrin aanan hadda meesha odin, laakiin runtii anigu waxay la tahay in talo badan la geliyay ahayd inta aanan go'aankaas la gaarin. Waa arrin masiiri ah oo runtii shacabka Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed iyo dadka hadda ku dhaqan dhulkaas xiriirka la leeyahay, xiriirka amni, tan dhaqaale, kulli saameyn ku yeelanayso. Marka waxay in taladaas la badiyo go'aankaas intaan la qaadan. Hadday qaateenna hadda waxay la tahay weli fursad waxaa furan in dib loogu noqdo oo runtii annaga meesha aan.